Isla maanta ayaa shirkadda ugu weyn ee Puntland isgaarsiinta Golis maanta account TikTok samaysteen.
Isla maanta?
Maanta, haa. Oo dheheen soo follow gareeya.
Waa isla hal maalin kadib Amarkii dowladda xilligii la rabay u dhaqan galo.
Maanta. Maanta waay, haa. Ayay samaysteen account cusub oo TikToka kusoo biirnay, soo dhawaada ay leeyihiin. Ma garan-
Shirkadaha ku xusanna qayb bay ka tahay.
Dabcan. Shirkadaha adeegyada internetka bixiya dalka, weliba shirkadaha ugu waaweyn ay kamid tahay.
Si fiican.
Ma garatay?
Marka isla iyadii Hadda samaysatay.
ayaa hadda samaysatay. Ma garatay?
Taas marka waxay
Su-aashaadii jawaabteedii wey oo laga yaabo in shirkadaha magaalada Muqdisho degan in culayskaas uu fuulo, oo laga yaabo in maamul goboleedeedin uusan ka dhaqan gelin. Ayadoo aan aaminsanahay aniga shakhsiyan Maxamed ahaan ayaga laftirkooda inay geyn doonaan de haddii marka hore lagala tashaday ma ogi, meeshan kuma caddo, laakiin inay geyn doonaan saameynta ay yeelan karto, maxaa yeelay cidda ugu weyn oo saameynta tooska ay ku yeelanayso ee la rabo waxaan inay ka shaqeyso, ee la rabo inay xakamayso, ee laga hubinayo, ee loo goodinayo, laleeyahay ciddii aan tallaabo, ciddii aan qaadin waxa laga qaada tallaabo sharciga, ayaga waay. Cidda haddii kasta markaas lumiso dhaqaalahoodii ka dareemaysa oo internetka ay provide gareynayaan ka dareemaysa oo sanadkan dakhliga ay qiimeysanayeen ka dareemaysa na iyaga waay. Waxaan isleeyahay marka kolley weli waa bilow, waxaan arki doonaa bal sida uu u saameeyo, saameyn u yeesho iyo waxa dheeriga ahay
iyo siduu fulo iyo siduu guud ahaan dalka uga fulo go'aankan.
Dabcan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.